Haddaa isdagaalna ana darteeda u imaanaysa, sax?
Mis arkeena.
Taakataaka waaxid.
Haddaa isdagaal mis arkeeno isku xanaaqsana gafuura isku taagoona mogtahay.
Ungurka.
By the way, and tomorrow so kesho ni Thursday horta, beri waa khamiis ma kesho ah isku daya.
Maanta Wednesday waaye.
Wallahi de hadda maanta hadda habeenaa la maraya dee Xabsi beri maalin cadeedi.
Habeenkii markay dhamaato.
Arbaca waa maho.
Haa.
Ama insha Allah isku adiga waa fiirina hooyan ilaaha caafiya ugu salaamiyaa oo soo dayana insha Allah ilaha caafimaad siiyo.
Amiin, amiin, insha Allah.
Adi beri ma u maleynaye laakiin fiiri khamiista ama jumcada waa imaana qasab waa labadaas maalin islii maalmaha ku haystaa mogta.
Mchana ama usiku?
Mchana nikiamka mapema nitafika mapema.
Wewe utaamka kweli?
Kama kawa.
Ah.
Guys, xilli asla galnaa nala yaabanaya.
Waa isdagaalsana laakiin af Soomaali waa isku dagaalnay.
Fiiri, inta maan ku heshiinaa mase hadhow private u heshiinaa?
Waryaa i raaligeli, ana dhuqdhuq ma rabi.
Hayo dhegeyso ku raalgelinaa.
Okay.
Aan sheegtay dhegeyso.
Ka bax.
Cashaq bay haleele.
Ah, wax jecel waaye. Heesta jecel waaye.
Sheekada aad kufsanaysa ma joojini ama afka basbaaskaa marina wallahi. Aamus qofka waa la dhegeystaa.
Allah yo. Awal waxaa la dhihi jiray afka kaa qaniina. Hadda waxaa la dhihi afka basbaas baa mariyaa. Yab.
Adi
Aan wax ma qarin karin dee.
Xafsaa a ku ceshto waxyaabaha qaar ha sheegin aamus adi. Ceeb waay.
Cabdi, haddaa mar kale ana hadaatin waa kuu sheegay ay aamusiiso bas.
Ma yahe waxyaabaha qaar waa kaa celina an meesha waxaa u joogaa anaa ku qabanaa isla markii dhab nyamaza a ku dhahaa.
Haye.
Fiiri.
Ani wax ma qarin karin dee, cunug yar baa ahay.
Ii war horta akhbaar maxaa haysaa?
Raaligelinta awe.
Raaligelinta hadhow si fiican kuu raaligelinaa ama
Hadda rabaa hadda.
Xalay xitaa si fiican aa kuu raaligelimeyna markaa islii joogay. Guys, laakiin maan is arkin yani ayada ha u malayn inaan is aragno. Way u adkaysay inaan u taga hara way ii diiday.
Adiga laftigaaga maxaa u hadlay? Anaa hadlin ha idhahde, adi waa u hadlay.
Xalay ciilka waxa
Waa u hadlay adi.
Ay i celi bas hay saan isku celinayna anna markii khalada ku hadlaysa waa ku celinaa adna i celi markaaga, okay?
Allah, laakiin cunto oo waxaa ii soo dhibtay, bismillah. Macaan zaa'id ay ahayd mogtay Cabdi. Intuu aad.
Wallahi Ha
Wallahi it was so macaan.
Fiiri.
He.
Wallahi xalay ani xitaa inaa cuntadaas kula cunaa fiicnaa lahayd beel waa dareemano because fiiri wixii oo adi aa macaansanaysid intaa adi ogaan kor anaa soo ogaanaya mogta waxaa jeceshaa waa aqaanaya.
Ah, wallahi laakiin way macaaneyd. Adaa igu dhahday.
Ma ka hesho?
Trust me, way macaantay igu dhahday.
Yab, si fiican weliba wiilka waxaa waay saaxiibkii waxaa dhaha waraa si fiican hagaajana meesha cuntadan qof special ah loo wada.
Sabax.
Do you like it?
Yes, zaa'id u macaana laakiin not more than you.
Aamusa inaa lillahi allah taala Ramadaan ya akhi astaghfirullah.
Yeah, hadda ma Ramadaan baa la joogaa?
Ha maxaa Ramadaan maa dhamaaday?
Hadda ma aha dee, weli ma la gaaro, hadhow camal waaye markii oo la xiranayo.
Wallahi Xafsa adi hal midaa kugu jeclahay mogtahay.
Hee.
Anoo xitaa dhiig kar igu kacsan yahay haddaa adi imaadid waa degaaba hadda waxyar ka hor xanaaqiga 200% uu maray haddana waa kana qosolka adduunka ay qosolsiinaysaa.
Of course, yes, that's the reason aa usoo qabsaday intaas sax.
Laakiin fiiri hal midaa zaa'id kaaga mahad celinaa.
Maxaa waaye?
Anoo dhegeysahe.
Ani Anina ay mahad celis maahan hee.
Qasab waa kuu mahad celinaa sababtoo ah anagoo haddaad isdagaalan isku xanaaqsan oo gafuur isku taageenay hadda waxaa waa lifekeyga anagoo isku xanaaqsanayaa ilaa waa imaaday waxaa waa hawsha waa dejis maasha Allah, thank you.
No third person hadduu dhexdeena soo galo qofka saddexaadaa qaladka, laakiin labadeena markaan he waa kuu xanaaqa.
Ha bis diyaar waay guys markhaati ka ahaada hadda saam iskula hadloono lifeka markaa xiro 3 maalin kale mali la hadlaa gafuurka lii taaga.
Yes, because waa isdagaalsannahay dee. Dadka hortooda ani maxaa la dhahaa, xumaato iyo balaayo iyo dhuqdhuq iyo maya ma dhacayso.
Xali maxaa igu diidan aan kuugu imaado?
Ba'ay, anagaa wax aragnay.
Guys, dadkaana kala bixinaya Xafsa, okay, diyaar ma tahay? Asxaabta xalina Isliyaa jooga mogtahay, Xafsa way ii diidan aan u tago.
Hadda ada hadda waxaa sheegin may dhehayninoo.
Waraaba kaftamaya guys ya ani ayadoo.
Sababtoo ah waxaa rabaa inuu wax badan zaa'id igu xiiso oo uu wejigayga zaa'id u rabo inuu i arko. That time waa is arkaynaa, laakiin haddeertan hore haddaa iga aragto, no way.
Walaa adduunkan cajiib waa. Imagine laba qof oo hal wadan, weliba hal magaalo, weliba hal laba xaafad isku dhow oo isla joogo oo 5 sano is arkin, ka warama ilaa hadda isma arkin.
Laakiin walaahi bilaahi mar horan isku dambeysay.
Ha, wallahi bilahi waa ku xiisay wejigaaga u xiisay.
Turkiga intaa aadin sax.
Kitambo sana adi lenga your story. Guys, prank miya qof waa la adimay aadaanka dhammaaday. Ani sheekh ah mogtiin isuga. Laa ilaaha illa laa ilaaha illa.
Dee isku meel ma wada joogna annaga iyo idinka dee.
Allahumma rabbi hadihi dacwati
الصلاة القائمة آتي محمدا الوسيلة فضيلة.
Adi ma ii dhameynay macnaa anaa bilaa waa ii dhameynay miya? Wax kasta ma qaybsanayna ani adi.
إنك لا تخلف الميعاد.
He adi hadda fiiri.
Ducada Ilaahay isku dhameeya muusan dhihin, waa isla wadni, waa isla bilowna, isla wadni.
He adi fiiri, adi ma lagu adimay xaafadda hadda aad degan tahay? Aadaan maa ka dhacay?
Haa, waa aadami.
Wallahi hal mar muunoo dhamaaday aadaanka.
Haa, waa isfurteen, maxaa isku aragteen hadda? Saaxiib baanu nahay dee.
Best friends weliba.
Ah, best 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 friends.
Ah, mama streak ya diya Xafsa, su'aala ku weydiina, hal wax iga dhaadhici. Ani mogta markaa reer baadiye ahay.
Ay, waa fahmay waxaa rabtid inaan kuu sheego.
Maya.
WhatsAppka kugu sheega.
Maya, streakan hadda qof
Please, waa ku baryaa, please, please, wax la dhaho mataqaanaa, WhatsAppka kugu sheega. Iska dhaaf adoo beri lagu wadwada, ma rab inaan arkay.
Haye, okay, dadkan wax kasta waa duubanaya mogta, way edeb daryihiin. Walaal Rashka waa kaa qaadmaa, brother legend, suul sare taliye, walaalkii aada ku salaamaya, soo dhawo. Guys, asalaamu calaykum mar kale, iska warama xaaladiina, subax wanaagsan.
Wah, maxay noloshan?
Yaaway.
Maxay noloshan saacan dadka dan la salaamaya?
Mayahe, adi fiiri, inta hadda life ka saarnayn ani adi isla saarannahay already 400 300 oo cusubaa imaada mogtahay oo wareersan waxba la socon. Marka inaa wasalaamo waaye oo maxaa la dhahaa oo la ogeysiiya.
San nolol yoom ku jirto.
Shaqada.
Cabdi. Qof walbo oo imaad inaad salaantaa muhiim sax.
Xafs, laakiin anaa kuu xanaaqsanahay.
Kiyawa.
Because adaa ii xanaaqday, xanaaqaasaa iga xanaaqdaa kaaga xanaaqsanaa. Sababta igu xanaaqday ilaa hadda fahmi lahaa ani caawo ciilkaaga hadda soo qabanayo.
Horta maxaa iga samaysa? Walaahi waa ilaaway.
Maxaa iga samey? Maxaa horta igu xanaaqday adi xitaa ii sheeg ba, ani xitaa ma xasuustiyey maxaa iskugu xanaaqday.
WhatsAppka soo fiiriya. Wallaahi bilaahi talaa ma xasuusto, magaca Ilaaha ku dhaartay wala aadamu yahay.
Ani war ani naftkeyga mashquulis, ani xataa haddaba dib iskugu noqday maxaa waxaa sababta iskugu xanaaqnay caawa. Shaydaan cadowa dadka ka faa'iidaystaya.
Ah, waa soo xasuustay.
Intaa igu sheegin iska daa, hadhow WhatsAppka igu sheegay.
Ma fahantay horta?
Ah, sug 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 sug.
Video baa kuu soo diraya.
Ah, TikTok ya kasoo bilaabatay meno.
Haa, hadda waa xasuusatay.
Bes bes, gab ka dheh marka, aamus.
Sheeko.
Fiiri Xafsa. Cunto waxay iga haysaa ii sheeg cunto caadi Isliya u xiisoyaaba xali mogtahay Isliya intaa jooga xali cunto Soomaaliya cunaya mogtahay, cunto Soomaaliya mar hore ugu dambeysay, hadda waba iga qabatay saacan oo leh anagoo soo aadaa hadda.
Saacan no.
Ya.
No, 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 no.
Waa soo aaday, laakiin intaa soo socda suxuurta waqtigiisa dhacayo.
Unataka nini? Maxaa la dhahaa, unataka nini nitakupikia?
Ah, hapana, bismillah, saacadan jikaha gelin iska daaday. Waa kaftamayla Xafsa. Ani haddaa cunto rabo mar hore kusoo sheegi lahaa maho.
Waxaa u eg tahay gabadhuu rashka qabi jiray aa layidhahay. Yaab badnaa.
Adi hadda daa ila saarnaan lahayn maaragtay waxyaabahaas camal markii lii soo qoro, aniga waxaa u arkaa mogtahay su'aalo oo like doqon doqonnimo ee dadka qaar waxaa waye su'aalo waxay ku weydiinayaan oo too much eh. Hadda fiiriya Xafsa, ma marka
Eeg, waxaa kuu sheegaa Cabdi, dabeecad xumada aa qabtid aniga miyaanan qabin?
Waa qabtaa.
So intaa la imaanin dad haddayba ku daawanaan more than saddex qof, stop it.
War.
Adigaa ka yar, adigaa hal qof eh, adiga maxaa la dhahaa lagaa rabaa inaa maxaa la dhahaa isbedesho.
Ani hadda TikTok
Because ayaga waa dad badan, laba qof marba hadday ka badan yihiin, khalaas.
Way ku dhibayaan.
Leave it.
Ah, bis diyaar waay. Adna waxaa waay had kadib lifekeyga iga warhay markaa soo galoy iyo agtida le ka dhawow, xaaladda markay ugu xumaa rabto afka i qabo.
Yeah, that's the reason maxaa la dhahaa walaahi waa kusoo eegaya cabaara ku jirtaa, waa ogahay, waa soo laabanayay.
Laakiinse waxaa ku weydiinaa, ma ku arkeynin ba ani maraha fiiriyey dadka i daawanayn waa kaa dhex waayna waxaa daati markaasaan usoo galay.
No, walaahi marar badanaa ku imaadaa kula joogay.
Caawa dhexdiisa mise xalay iyaa ka hadlaysaa?
Caaw, caaw, xali waa ogeed mogtahay.
Xalay ha, you are sleeping. Fiiri, horta waxaa ku weydiinaa Xafsa.
Eh.
Ulipata ile mahali?
Nini adi naagta maskax inay lahayn waa ogtahay.
Ile meesha xalay deeno.
What is that?
Okay, iska daa. Meeshii ma heshaa ku dhahay aaraadi.